ولله الأسماء الحسنى. Asmaa'u llaahi alxusnaa tawqiifiya miya? Magacyada Ilaahay oo wan wanaagsan tawqiifiya miya, oo Ilaahay iyo Nebiga bismaa inoo sheegayo, mise annagana wax waa alifan karnaayo, magacaan keeni karnaa, Ilaaha iskalahaan dhihi karnaa? Asmaa'ullaahi alxusnaa inaan baranane waajib miyaa, sunna miya, mise waa arrin iska bannaan oo mubaax ah?
لله الأسماء الحسنى فادعوه بها.
Walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Asmaa'u alxusnaa maxaa laga wadaa?
لله من أسمائه 99 من بعدها يتلون، جزاء محصيها دخول الجنة.
لله الأسماء الحسنى فادعوه بها، وذروا الذين يلحدون في أسمائه، سيجزون ما كانوا يعملون.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Walaalaha Ilaahay dartiisu jecla meel walba adduunka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii afaraad oo barnaamijkii ahaa Walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Walaalayaal, barnaamijkan la yidhaah Walilaahi alasmaa'u alxusnaa waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Talaado hal xalaqo ayaan soo sii daynaynaa, insha Allah tacaala. Walaalayaal, xalaqooyinkii hore waxaan ka soo sheekaynay inay asmaa'ullaahi alxusnaa, magacyada Ilaahay kulligooda inay wanaagsan yihiin. Waxaan ka soo sheekaynay walilaahi alasmaa'u alxusnaa inta maray Qur'aanka ku soo aroortay. Waxaan kaloo ka soo sheekaynay Allah subxaanahu wa tacaala magacyadiisa inay ka badan yihiin 99, cadadkooda Ilaahay keliya og yahay. 99kan ama 99kan magacna inuu yahay qofkii xifdiyo oo ku camal falo, macnihiisana barto, inuu jannada galayo, aysan ahayn magacyada Ilaahay 99 keliya inuu yahay. Xalaqadii lasoo dhaafay dhammaadkeedana waxaan isweydiinay su-aal oo ahaa: asmaa'ullaahi, magacyada Ilaahay, tawqiifiya miya? Haddaan si kale u dhigno, magacyada Ilaahay yaa dhahay kan waa magaca Ilaahay, kanna ma ah? Ma annagaa dhehayno mise Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nebigiisa bisaa noo sheegayo? Walaalayaal, culammada waxay dhaheen magacyada Ilaahay waa tawqiifiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa noogu sheegay ama Nebi Maxamed ayaa inoo sheegay. Waxay dhaheen maa dalla calaa daati alilaah fahuwa ism. Labay u qeybiyeen. Wixii ku tusaayo daati alilaah ku tusaayo, waxay dhaheen waxaa waaye magaco. Mid walba example aan ka bixinayna. Wamaa dalla cala almacnaa sifa waaye dhaheen. Macno ahaan waxay ku tusaayeen sifa waaye. Magacoo kale haddaan dhahnoo kalo, Allah subxaana wa tacaala magacyadiisa waxaa ka mid ah Allaha ka mid ah, Raxmaana ka mid ah, Allah Samiic, Samiic daati kutusay, daati Ilaahay kutusaysaa, Basiir daati Ilaahay kutusaysaa. Intaas waxay dhaheen waa magacyada Ilaahay, laana waxay kutusaysaa daatiyay kutusaysaa. Sifooyinkana waxay dhaheen waxaa kutusaysa kale alciza, alxikma, Allah casiiz, Allah xakiim, waxay kutusaysa taasoo kalena waa sifay dheheen. Waxaan ka fahmaynaa marka sifaadka Ilaahay awsac inay tahay, sifooyinka inay ka waasicsan tahay magacyada ay ka waasicsan tahay. Dadka zamankan jooga qaarkooda waxay rabaan inay Ilaahay magac u bixiyaan, ay ku leeyihiin magacyo oo Ilaahayna sheeganin, Nebi Maxamedna uusan u sheegin, asiga isdhahaya Ilaahay ku ammaan, laakiin ay tahay arrin aada u xun ay tahay. Hal example aan ku siinaa dadka qaarkooda ay sameeyaan ama xataa joornaalada qaarkooda lagu qoraan, dad calmaani ama aan diinta wax ka garanaynin rabo inuu Ilaahay dhaho magac ku sheego. Hal example aan ku siina. Qofaa maalin wuxuu rabay inuu Ilaahay ka sheekeeyo, wuxuu yidhi muhandis ilkown, Ilaahayga handasay kownkan magacuu aga dhigay. Taasoo kale magac may noqonay? Maya. Allah subxaana wa tacaala khaaliq ilkown waaye, Allah khaaliq waaye, laakiin muhandis Ilahay engineer ma ahan. Ilahay isuma bixinin engineer, isuma bixinin, khaaliquu isu bixiyay. Idan magaca khaaliqaan leenahay, ma dhehayno Ilaahay engineer uguma yeerayno. Arrin labaadaa jirto.
Magacyada Ilaahay laba qeyb ay ku yimaadaan. Qeybta koobaad waxaa waaye mufrad, magac keligiisa taagan oo keligiisa la sheegay. Examplekiisa waxaa waaye Samiic, waa magac keligiisa. Basiir waa magac keligiisa. Allah waa magac keligiisa, magac keligiis taagan waaye. Qeybta labaadna waxaa waaye magac muqaaran maca magac kale, magac magac kale la socdo oon keligiis la sheegi karin. Keligiis ma sheegaysid magacaas oo Ilaahay markaa sheegaysid, magac kale inaa ku qabatid waaye. Examplekiisana waxaa waaye Addaar Annaafic. Ilaahay Addaar keliya ma dhehaysid, Addaar Annaafic waa isla socdaan. Sifooyinka Ilaahayna way tiro badan yihiin. Waxaa ka mid ah Ilaahay inuu xanaagaa ka mid ah. Rasuulka sal Alla alay wasalam ee noo sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu xanaagayo maalinta aakharo, inuu Ilaahay caraysan yahay oo weligiis ka hor uusan xanaagin. Qofka markuu dembi sameeyo inuu Ilaahay ka xanaagayo. Dayib, Ilaahay sifooyinkiisa waxaa ka mid ah inuu xanaago. Sifada oo xanaaga ama qadabka ma soo qaadi karna, ma dhihi karno Allah magacidiisa waxaa ka mid ah Alghadbaan, ma dhihino, maya. Sifada marka awsac waaye. Ilaahay wax markii lagu sifaynayo, Ilaahay wuu xanaagaa, Ilaahay wuu maseeraa markuu wax qalad ay dhacaan. Rasuul sal alla alay slam maalin maalin ka mid ah nin saxaabiya yimid, waxaa loo sheegay, markaasuu diiday. Rasul sal slam wuxuu yidhi: "Atacjabuuna min ghayrati Sacd? Sacd masiirkiisa maa la yaabantiin? Wallaahi," wuxuu yidhi, "anigaa ka maseer badan Sacd. Wallaha aghyaru minii, Ilaahayna waa iga masiir badan yahay. Lidaalika xarama alfawaaxish, saa darteeda uu Ilaahay u xaaraantimeeyey waxyaalaha faaxishada, waxyaalaha xun." Dan Ilaahay ma dhihi karno maseero, ma dhihi karno. Marka sifooyinka iyo magacyada labay kala yihiin. Magacyada Ilaahay waa taa naqaano oo 99kaas, Allah, Raxmaan, Raxiim. Waxaadan aqoonin ha dhihin Ilaahay magaciisa waaye. Su-aasha labaadoon rabnay inaan ka jawaabnana waxay tahay: magacyada Ilaahay in la xifdiyo, la barto, lagu camal falo, waajib miyaa mise sunno waaye? Waqtigaa naga dhammaaday. Su-aashaana waxaan ka jawaabaynaa Talaadada soo socoto hadduu Ilaahay yiraahdo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaa Talaadada soo socota laga gaarayo, waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid oo ku camal fashid oo ka faa'iidaysatid, walaalaha kalena usii gudbisido. Bakhiil ha noqonin, khayr Allah ku siiye. Ugu dambeyntii, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeenna inuu dhaafo, dembiga waalidkeennana inuu dhaafo, noo fududeeyo magacyada Ilaahay inaan xifdinno oon baranno oon ku camal falno. Allaahuma aamiin, Allaahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayra, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله.